Isu hambaliyaysa.
Maantay soo baxday oo waa tanaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed walba jooga dhammaan waa islaami. Walaal, waxaan doonayaa inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho, muuqaalkan waad aragtay. Rag badan oo caan ah, dad badan oo caan ah soo qaatay.
Labada fanaan ee Maxamed Maame iyo Cali Saki ayaa 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada haystay, iyagoo weliba u hadlay si gobonimo leh oo weliba gobonimo ay ku dheehan tahay, Soomaalinimo ama Somalilandarnimaduna ay ku weyn tahay. Dad badan oo kala duwan ayaa afaarahaas gelayay oo weliba caayiyey ay Ciro iyo xusbigiisa iyo xusbiyada kale. Horta xusbigan talada dalka haya ee Kulmiye in badan ayaa uu soo hayay, 7 sano oo dhan ayaa uu soo hayay xilka. Haddana waxaa qabsan doona Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro sida la sheegaya, laakiin arrinkaas arrin aan hubno oo xaqiiqa ma jirto. Laakiin Maxamed Maame iyo Cali Saki oo weliba si gobonimona uga hadlay ayaa yidhi: "Hambalyo iska daaya, xataa heesaan usoo qaadanaa hadduu soo baxo, waayo bahdeenba ama badiyaaba waa bahdeen." Sida gobonimada le marka loo hadlayo ama aad arkayso ninku inuu si gobonimada u hadlayo, mar walba waa inaad aragto waa inuu ninkaasi maskaxdiisu ay weyn tahay, meel fogna waxuu ka eegay. Qadiyadaada iyo ciddaad taageersanta cidna kuguma haysato, cid allaalay cid kugu haysato, codkaaga xor baad u tahay, waayo codku waa shay keliya ti qofku uu ku codayn karo meel allaale meesha joogaba, codkiisu waa u xor. Laakiin waxa ugu xun ama aada u xun in qofku dadnimadiisa iyo dhaqankiisa uu kala garan waayo qofka waxa uu ku odhanayo iyo wuxuu ku hadlayo. Mar walba waa inaad garataa waxa inay kugu soo noqonayaan iyo inaanay kugu soo noqonayn. Bal la daawo labada fanaan oo si kartila u hadlaya, oo weliba Amaal iyo gabadh kaloo iyaduna la joogta ay la hadlayaan, oo weliba si fiican ay gabadha Amaal ugu ololeynaysa xusbiga Waddani, laakiin ay weydiisay su-aashan oo ahayd: "Ma noo hambalyeynaysaan haddii aan anagu soo baxno oo ah xusbiga Waddani?" Dad badan oo kala duwan ayaa ficnaan lahayd inay ku daydaan Maxamed Maame iyo Cali Saki sida kartida leh ee ay u hadleen, ee weliba ixtiraamkii qadarintu ku dheehan tahay ee xusbiga ay u hayaan iyo xusbi kastoo kasoo baxaya magaaladaba, hadday UCID tahay iyo hadday Kulmiye tahay iyo hadday Wadaniba tahay, saddexdaba kii soo baxdaaba ama kii soo baxdaaba ama kii imaado xilka qabsadaaba waa bahdeen. Bayla daawo say u hadlayaan.
Waaryaadhahen, salaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawaada. Caawa waxa farxadii ah idinkoo intaasoo dhan halgan Kulmiyaa ku jiray, aniga Nasrinaanu ku jirnay halgan Wadaniya, inaan haddana caawa meelkooda sugayno dee.
Isku meel un de.
Natiijadii.
Somalilandernimo.
Somalilandernimada waxba nagaga weyn annaga.
Haddaba i dhegaysta, adduunkii oo dhanna waa laynaga hadalhayaa, tiifiyadii caalamka waa aragteen, ummadii Ilaahay nabadda Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo one fat one vote one maanka ah, Ingiriisidii xumayd weeyaane, ayay walaal horta qaraacaysaa, waad arkaysaa. Haddaba taas waynu guulaysanay. Idinkaan su-aal idiin qabaa: caawa hadduu Wadani soo baxo, maxaa idin qorshaysan?
Anaa ku jawaabaya.
Ii jawaab.
Anaa afkooda ku hadlaya.
Ku hadal.
Annagu waxaa naga badan inaanu Somaliland darsnay, inaanu calankaas adduunka ka weheshanay naga badan.
Aad iyo aad.
Absolutely. Geesiyaal.
Wadan iyo Kulmiye, eeg, Wadan iyo Kulmiye waa la yara tartami karaa, waa xamaasad.
Waa tartan.
Meesha loo tartamaya waa calankan. Dhammaantiin Somaliland daris baynu nahay. Calamadii xisbiyada saaka waa la wada dhigay, calankaasaa la wada sitay.
Wallaahi been maaha. Anaa Maxamed Shiid he.
Waxaan ku daraa badiyaaba bahdeen.
Maasha Allah, geesi.
Anna mid kalan ku daraya.
Ku dar.
Wax walba horta waxa ka weyn wax laysku yahay.
Absolutely.
Qarannimada inaga mar walba ina wada sintaa.
ina Lejan fooqa lejan.
Hadduu Wadani soo baxo waa inaga. Hadduu Kulmiye soo baxo waa inaga. Hadduu UCID soo baxo waa inaga. Wuxuba waa isla inaga. Kii soo baxa waanu hambalyeena.
Markayga dhegaysa haddaba. Haddaan anigu sug, anigu soo amaal ma ihi. Feerasti qofka u horeeya idiin hambaliyeeya haddaad reer Kulmiye tihiin, haddaad soo baxdaan waa aniga.
Annagu kuwa ugu horeeya.
Wallaahi iga horeyn maayo.
Annagu number one.
Magacyadiinaana si khaasa usoo qaadanaya.
Goobtu intay tartantay isu hambaliyaysa.
Aad iyo aad waan qaadanaa.
Tartankiina maanta wuu dhammaaday, waa idinkaa.
Ila soo daawatay say u hadlayaan, si karti leh oo miisaan iyo maamuus iyo miiqaam ay ku dheehan tahay ay u hadleen labadaa qof. Waxaan leeyahay horta si kartidaad u hadasheen, kartiduna qof walba kama soo hadhe ee qof walba iskama leh, Ilaahay wuu kala dhaliyaa dadka kartida. Marka Maxamed Maame iyo xildhibaan odhan garamayne, fanaanka weyn ee Cali Saki, labadaas waxay ku tartamayaan inay soo saaraan Muuse, halka fanaaniintii kale oo dhanna ay ku tartamayaan inay soo saaraan Ciro. Haddaba meel lagaaga badan yahay kulley waad garanaysaa inuu kuu soo baxay, waa la garanayaa kii soo baxay, Ilaahay baa inaga ogey. Taasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, reer Wadaniyo reer UCID, si gobonimo leh idinkaa dalkii dadkaba leh Idinkaa iskale calanka, idinkaa dhulka leh, dhulkiina ku farka ciyaarin iyo nabadiina si degan u noolaada. Taasaa kaga imanaya. Waxaa baraha bulshada haystay 24kii saacadood u dambeeyey gabadh iyo nin wax loo kala garan waayey oo iska dhigayay nin, oo 24kii saacadood u dambeeyey haystay baraha bulshada oo ooyiyey oo soo dhigay muuqaal ooyiyo. Bal maxaa raggii Soomaaliyeed ka dhigay dhaqankan oo kale? Dhaqankan oo kale maxaa ka dhigay? Waxyaaba aniga aadkaiga yaabiye ayaa ah in nin dhan oo Ilaahay raginimo ka dhigay oo nin Ilaahay ka dhigay oo boqollaa inuu 50 isku bedelo oo uu jeclaado wixii dumarka lagu sameynayay iyo wixii dumarka Ilaahay uu qoray ee uu Ilaahay iyaga siiyey in iyagu doonaya in lagu sameeyo. War horta waxaan wax lagu hadla ma anigaaba afkayga ka qajilaya, iska daa ka sameynaya hadalkiisii. Waxaasoo kale alugu haddaan horta haddaan madaxweyne Allah kurka waxa aan kamaan gooyin kurka kala imaado waxaase aan xataa astaamihiisa lagu arko, wallahi kurka waxaan ahayn kamaan jareen. Waayo waxan waa dhaqan Ilaahay baabay nagu cadaabaye, qoob dhan baa waxaan lagu cadaabay. Bal la daawo adaa muuqaalka yaabi doona markaad aragto sida dhaqanka xun leh ee uu wiilkaasi u dhaqmaya. Ila daawo.
Maantay soo baxday oo waa tanaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed walba jooga dhammaan Islaami. Walaal, waxaan doonaya inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho, muuqaalkan waad aragtay. Rag badan oo caana, dad badan oo caanaha soo qaatay muuqaalkan inuu ka hor yimid aba aad TikTok ku aragtana waan filaya. Waxaa TikToka ugu qoran magaca ina hooyo. Wuxuu Soomaalida weydiistaa barta TikTok inay caawiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay hooyadiis iyo aabihiisba isagoo yar ay dhinteen oo una aragba wax walaalana ay isla dhalan. Soomaalidu marka waa dadka qalbi jilicsan. Kolley waa garab istaageen, lacaga waa u direen, waa la caawiyey, waa la dharjiyey. Laakiin aniga ka hadalkii aan ka hadlay, lamarkaygaa lasoo qortay, waxaan la isoo gaarsiiyey xogtaas codka horaa kusoo maqasheen oo la leeyahay waxaanay dumar ma ahan, waa nin annagaa naqaana, darisuu nala ahaan jiray, halkaasuu nala joogi jiray, saas iyo saasuu ahaa. Ee codkaas Soomaalida gaarsii. Sidaasaa marka idiin soo gaarsiiyey intii lacag u dirtay iyo intii wax ku sadaqaysatay. Kolley waa sadaqa Allah. Sidoo kale xalamaana hore waxaa la sheegay in Daahir Cali Sow qolkiisa lagu caawinayey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaa Nuur, waa ku salaam walaal. Niyo, waxaan rabaa inaa ka hadlo arrinta gabadha Ismahaan Maxamed Cali la baxday. Niyo, gabadha maahan Ismahaan Maxamed Cali, waa wiil Mascuud Maxamed Cali ayaa la yidhaahdaa. Hooyadiis Lool Cali Moogaa la dhahaa. Maamada uu dhahay waa maamo i caawisay, waa hooyadiis. Waa sax inta kale uu sheego idil. Niyow, marka wiilkan daris baan ahaa jirnay, waan isgaranaynaa oo aad baan u garanayaa, isagoo yarihiisa daris ahayn muddo ilaa hadda dhow uu soo tegey. Marka niyow, arrintaas ha la baaro, xataa Daahir Cali Sow fariintan gaarsii.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shalay haddii aan idhi waan hubaayo wuxuu u halleyn jirkii waa hunguuri hagiya si u lacag u helo, hase yeeshee hadhow hoolacnar baa u dambayn. Maantay soo baxday oo waa tanaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed walba jooga dhammaan Islaami. Walaal, waxaan doonaya inay caawiso.
Kolley haddii aad TikTok isticmaasho.